Waxa uu ka mid ahaa shanta qof ee Qur-aanka xifdisay xilligii Cumar Alfaaruuq radiallahu canhu. Waxa uu qayb ka ahaa 72da ruux ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam la mubaayacotay habeenkii Caqaba. Cilmiga ayuuna ka qaatay halkii uu kasoo burqanayay. Wuxuu kusoo barbaaray madrasadii Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam. Waxa uu noqday ardayga ugu fiican uguna macalinka fiican. Waa kuma saxaabigaasi, islaamidiisii iyo halkudhigiisa? Kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waa anigoo ah Sharmaaka Maxamed Cali, halkanina waa Xogside. Markii ay jasiiradda Carbeed uu xaq uu ka soo baxay, Mucaad waxa uu ahaa da'yar reer Madiina. Hase ahaatee asaagiisa waxa uu kaga socnaa caqli, firfircooni, fariidnimo iyo hami sare. Intaasi waxaa u dheereed waxa waa nin qurux badan, indhihiisii aad moodo indha kuul in loo mariyey, lehna timo adag iyo ilka dhadhalaalaya. Ruuxii eegana waa uu ku farxi jiray aragtidiisa. Mucaadna wuxuu ku islaamay sababtii daacigii reer Makaad ee Madiine loo soo diray ee Muscab bin Cumayr. Habeenkii Caqaba gacantiisii curdunkaheed ayuu ku gacan qaaday Nebiga, naxariistii nabadgelye korkiisa ahaatee. Waxa uu ka mid noqday kooxdii ka koobnay 72da ruux ee soo aaday Maka si ay ugu guulaystaan la kulanka Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam ulana mubaayacoodaan, iyaga oo nabaal dahab kaga qormay kutubada waaweyn ee taariikhda. Mucaad markii uu Madiine kusoo laabtay, isaga iyo koox ay isku da ahaayeen waxay asaaseen urur sanamyada ka jejebiya kana bixiya guryaha mushrikiinta ee Madiine ku yaalay, si qarsoodi iyo si muuqata. Ururkaasi dhallinyarada ahaa wuxuu sababay inuu islaamo nin weyn oo ka mid ahaa odayaashii reer Yatrib, waana Camar bin Jamuux. Camar bin Jamuux waxa uu ka mid ahaa hogaamiyaashii reer Samata ee la tixgeliyo sidii caadada ahayd dadka sharafta leh ee xilligaasi. Waxa uu samaystay sanam isaga gaar u ah, lagana sameeyey alwaax qaali ah. Odaygani aad ayuu u daryeeli jiray sanamkiisa, wuxuuna u xeri jiray xariir, isaga oo sidoo kalena ku udgi jiray waxyaabaha carafta leh maalin walba. Ururkii dhallinyarada ahaa ayaa xilli habeennimaha u qalab qaatay sanamkiisa. Waxay ka soo baxsheen meeshii uu yaalay, waxayna ku rideen ceel qashinka lagu guri jiray. Odaygii markii uu waagii uu baryay ayuu tabay sanamkiisa, meel kasta ayuuna ka raadiyey, ilaa markii uu dambe uu helay isaga oo madax madax loogu tuuray ceelkii qashinka ahaa. Sanamkii ayuu soo baxshay, wuu dhaqay, wuu nadiifiyey, wuxuuna ku celiyey meeshiisa, isagoo yidhi: "Manaad baan ku dhaartay, haddii aan ogaan lahaa cidda waxaani kugu samaysay, waa dhibaateen lahaa." Markii uu habeenkii labaad seexday, waxaa usoo dhuntay dhallinyaradii, waxayna ku sameeyeen wixii habeen hore ay ku sameeyeen. Sidii u raadinayay ayuuna ka helay ceelkii qashinka ahaa, wuu dhaqay, wuu nadiifiyey, wuuna udgiyey. Wuxuuna wacad ku maray oo u dhaartay dadkii ku xadgudbay sanamkiisa. Markii falalkaani ay kusoo laalaabteen ee joogsan waayeen, ayuu maalintii dambe kasoo baxshay ceelkii qashinka ahaa, wuu meeray, wuu udgiyey sidii uu yeeli jiray. Wuxuu u keenay seeftiisii isaga oo garabka u suray, kuna yiri: "Walle garan maayo cidda waxaani kugu samaysay, balse haddii aad kheyr leedahay Manaadow, adiga isdifaac." Markii odaygii uu seexday, dhallinyaradii ayaa qaaday, waxayna iskula xireen sanamkii iyo ay baktiyey, iyagoona ku riday ceelkii qashinka ahaa. Markii waagii baryey, waxa uu bilaabay inuu raadiyey sanamkiisa, wuxuuna helay isaga oo godka qashinka ku dhex jira oo ku xireen ey bakti ah, weji wejina u foorara. Markaasoo intuu fiirshay ku yiri: "Wallaahi baan ku dhaartay, haddii Ilaah sax aad ahaan lahayd, adiga iyo ey baktiyey inaadan godkaani qashinkaa dhexdiisa iskula xirnaateen." Halkaas ayuuna ku islaamay odaygii. Mucaad bin Jabal markii uu Rasuulka naxariistii nabadgelye korkiisa ahaatee Madiine uu yimid, waa uu la saaxiibay, wuxuuna ka bartay Qur-aanka iyo qeybaha kale ee diinta, ilaa uu noqday ruuxa saxaabada radiallahu canhuma kitaabka Alleh iyo sharciga uga aqoonta og. Waxaa ka sheekeeyey Yaazid binu Qudbi, wuxuu yidhi: "Waxaan soo galay masaajidka Xims, waxaan arkay nin dhallinyaraha oo dadka dhinacyada ay ka fadhiyaan. Marka uu hadlo waxaad moodaa in afkiisa nuur iyo jawharad ay kasoo baxayaan. Waxaan ku idhi: 'Waa kuma?' Waxay igu jawaabeen: 'Waa Mucaad bin Jabal.'" Sidoo kale Abuu Muslim Alqowlaani waxa uu yidhi: "Waxaan tegay masaajidka Dimashiq, waxaan arkay meel ay ku hareereysan yihiin garmadoogii saxaabada, uu dhex fadhiyo wiil dhallinyaraha oo indho qurxoon. Wax kasta ay isku khilaafeen isaga ay ula laabanayaan. Nin ila fadhiya ayaana ku yidhi: 'Waa kuma qofkaani?' Wuxuu ugu jawaabay: 'Waa Mucaad bin Jabal.' Layaab ma leh taasi. Mucaad waxaa lagu soo barbaariyey madrasadii Rasuulka, naxariistii nabadgelye korkiisa ha ahaatee, iyada ayuuna kasoo qalinjibiyey. Cilmigii ayuuna ka qaatay halkii uu kasoo bilaabanayay, wuxuuna.
Noqday ardayga ugu fiican uguna macalinka fiican. Taasina waxaa inoogu filan rasuulka inuu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ummaddeedii xalaasha iyo xaaraanta ruuxa ugu aqoonta og waa Mucaad bin Jabal. Fadliga uu ummadda uu dheer yahay waxaa inoogu filan inuu Mucaad uu ka mid ahaa lixdii ruux ee Qur-aanka kulmisay xilligii suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sidaasi darteed, haddii ay saxaabada ay sheekaystaan, Mucaad oo la joog waa ay fiirin jireen iyaga oo ixtiraamaya, cilmigiisana waa ay ku weyneyn jireen. Sababtaasi ayuuna rasuulka iyo labadiisii saaxiib u qorsheeyeen in Mucaad muslimka iyo islaamka ugu faa'iideeyey cilmigaasi. Nebiga, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa arkay dad fara badan oo Quraysh ah oo diinta koox koox usoo gelaya markii Maka laga qabsaday gaaladii Qureysheed. Wuxuuna dareemay baahida ay muslimiintani cusub ee u qabaan macallin wax yaqaana oo islaamka bara. Wuxuuna Maka khaliif ugu dhigay Cataab bin Zayd. Mucaadna wuxuu u reebay si uu Qur-aanka iyo shareecada uu u baro. Markii uu rasuulka, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ay u yimaadeen boqoradii Yemaneed, iyagoo u sheegay in ay islaameen iyaga iyo dadkoodii, waxayna weydiistay inuu ku daro cid dadka diinta soo barta. Wuxuuna magacaabay suubanaha, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, koox saxaabada ka mid ah oo ducaad ah, wuxuuna madaxa ugu dhigay Mucaad bin Jabal. Markii nebiga, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu sii sagootinaya kooxdaasi ducaadda ahayd, wuxuu hoos lugeynayay gaadiidkii uu saarnaa Mucaad bin Jabal. Aad ayuuna ugu dahay Mucaad nebiga la socodkiisa, isagoo aad moodid inuu indhaha uu kasii buuxsanayo suubanaha, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Nebigana waa uu la dardaarmay Mucaad, waxa uuna ku yidhi: "Mucaadow, waxaa laga yaabaa inaadan i arag sanadkani kadib oo aad soo martid masjidkayga iyo qabrigayga." Mucaadna murug ayuu la ooyey, isaga oo ka walbahaarsan ka tegidda uu ka tegaya suubanaha, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Muslimiintiina waa ay la ooyeen. Saadaashii nebigana waa ay rumowday. Dib dambena indhaha isumay saareen Mucaad iyo suubanaha, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna waxaa la oofsaday intaanan Mucaad Yeman uu kasoo laaban. Waxaana shakleen Mucaad inuu ooyey markii uu Madiine uu kusoo laabtay uu arkay xabiibkiisii rasuulka Allo ahaa oo geeriyooday. Xilligii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, barasaabkii islaamkii u joogay Shaam wuxuu Cumar usoo diray warqad uu kaga codsanaya in loo soo diro macallimiin dadka shareecada islaamka barta. Cumarna radiallahu canhu waxa uu yeeray shantii ruux ee Qur-aanka aruurisay ama xifdisay xilligii suubanaha oo kale ahaa Mucaad bin Jabal, Cubaad bin Saamid, Abu Ayuub al Ansaari, Ubaya bin Kacab iyo Abu Dardaa. Cumarna waxa uu ku yidhi: "Walaalihiina reer Shaam waxay soo weydiisteen cid Qur-aanka iyo shareecada barta ee igu caawiya saddex idinka idinka mid ah. Haddii aad rabtaan waa idin qoro tuuraya, haddii kalena anaa idin magacaabaya." Waxayna ku dhaheen saxaabadii: "Cumarow, maxaa inoogu qori tuuraysaa? Abu Ayuub waa nin da'ah, Ubayna waa nin xanuunsan, inteena kale saddex ayaanu nahay ee nadir." Cumar ayaana markaasi ku yidhi: "Magaalada Xims ku horumara, haddii aad aragtaan in dadkeedii diinta ay ku fiicnaadeen nin uga taga. Midkiina ha aado Dimishiq, kan kalena ha aado Falastiin." Saddexdii saxaabina waxay fuleen amarkii Cumar bin Khadaab radiallahu canhu, waxayna yimaadeen magaalada Xims sidoo uu faray amiirkoodii, waxayna ugu tageen Cubaad. Abudardaana waxa uu aaday Dimishiq, Mucaadna waxa uu soo aaday Falastiin. Halkaasi ayuuna ku xanuunsaday Mucaad bin Jabal. Markii naftii ay ka baxaysay, Mucaad binu Jabal waxa uu u jeestay qiblada, isagoo uu ku celcelinaya: "Soo dhowow moodow." Waxaa yimid soo booqda maqnaa iyo saaxiib wafdi ahaan ugu yimid ruuxii jeclaa. Kadibna waxa uu bilaabay inuu samada uu eego oo yidhaahdo: "Ilaahay, waxaad og tahay inaanan adduunyadaana u jeclayn inaan dhir ku beeray iyo webiy inaan ka samaysto, balse waxaan u noolaa qoraxda kuleelkeeda, saacadaha adag in aan la diriro oo aan kuu soomo, iyo inaan isku ciriiriyo goobaha cilmiga iyo culimmada. Ilaahay oo iga aqbal waxa ugu wanaagsan aad naf mu'minada ka aqbasho." Intaasi kadibna naftii ayaa ka baxday Mucaad bin Jabal, isagoo kasoo fogaaday ehelkiisii iyo xigtadiisa, fidinaya diintii Eebe darteedna muhaajir u ahaa. Halkan ayayna ku egtahay qisadii koobneed ee Mucaad bin Jabal, anigoona kasoo ogtay kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba.